Iskuulkii ka dhex ooyayo dumarkii ku bedelay, dumarkuu kaga ooyin jiray markii hore kolankii dee.
Ha, ciyaalkii buu kaga
Kuwii buu doonaya inuu sheekeeyo, ma stupid buu moodaya dhulkan inay aalada yihiin, in waxaan la garanayo. Midda kale, ninkii Ciro wuxuu la shiray oo si gobonnimo ah oo dadnimo leh ula shira yaa Burco iyo kuwii daciifka ahaa dee aan dad oqoon, deris oqoon, bini aadmi oqoon ayuu la shiray. Si wanaagsan bay u hadleen. Anigu se nimankaa iskuulkoodii la qaatay ee xoolahoodii noolaa la qaatay, anigu nin rajo ka sugaya aayo, nin ka sugayo, waayo danaan leeyahay haddaan u ordayo maalin walba aaladanaan go' dhigan lahaa oo marba waxbaan idinku soo marmarsoon lahaa haddaan dana aan leeyahay anigu doonayo. Balse waxa aad u doodayso ee dantooda iyo deriskooda aad kala hadlayso ee dheguu furaysan yihiin, ka warrama islaamo, bal islaamo ka warrama. Bal haddii sida dilaalka aanu dabka la qaadna ka warran, qori daba annaguna aanu la cararo aynad halkan ku dhajiye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, eega islaamo yaa waa yahay. Dee waad aragteen nimankii Eeraan na uuray kaga dhigeen Yuhuuddii, uuro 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 uuray kaga dhigeen, uuray kaga dhigeen uuro. Abtidayna waa tani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك أبتي، ما في عنها.
Abti waa fiican, ay waran.
ما في عنها جمعة مبارك. إلهي فرج خير qabaa u soo dedejiyo Soomaali. Kuwan iminka madaxda sheeganaya Ilaahay kuwa ka khayr badan oo ka dadnimo iyo diin badan Ilaahay ugu bedelo. Intaasna waa intaasi oo anigu qodobada kalaan in yar ku darsanaya abti. Midda kalena Soomaalidu abti ma aha dad mabda'lena ma aha, dad meel taaganna ma aha. Waa dad yaro xiiso yar iyo qiiro jabaan yar bay isla dhinac yaacaan. Dad indheergarada uma badna oo yani de waxa yani wax dheer oo fog ka hadli karaya mise kasii fekeraya uma badnin haddaan Soomaali nahay. Xiiso yar iyo qiiro yar oo la yaacyaaco iyo xiiso yar ba maxaa la yidhahdaa, intaasay Soomaalidu taqaana. Mabda'na male, meel ma taagna, wadaniyad male. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta faraj khayr qaba, waa jimce, Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo. Kuwana kuwa ka khayr badan oo diin iyo dadnimo iyo daljacayl le Ilaahay inoogu bedelo.
Aamiin.
Halka baan ka tegey. Waxaan ku soo in yarba ku darsanayaa maadaama waktigaa kugu yaryahay saa u malaynayo.
Waxaa wada abti.
Waxaan ku darsanayaa reer SSC baan ku darsanayaa. Reer SSC waa lagu dulmeereysanayaa sidii diyaaraddii Xabashida. Mid Soomaali sheeganaya iyo shisheeyaba waa colkii cadcadaa iyo kuwo kaloo midmadooba isku caynad yihiin, sooma maqlin ninkii kabiye Timcade. Iminka Amxaaradii baaba soo lebisatay oo inaad aragtay in kalaasi uma garanaye. Amxaar baabale meesha maad aragtay abti?
May.
Hadda ka hor soo meesha Tigrey laguma wareejin.
Ahey.
Itoobiya isma bedesho.
Waaye.
Mala socotaan?
Haye.
Soomaalidan handikaabyada ah ee sidaa dabaysha marba dhinac ka yimaada, ummadaha Ilaahay maaha. Waa dad meel taagan, mabda' leh, yacni aan ahayn dad ku shaqeeya caadi. Soomaali badan baa og 25-kii maalintii Agost Dubay buu ka soo hadlayay oo lahaa ka hadha guumays, kaga hadha, Imaaraadkaana soo farayey.
Waay.
Marka Deni Puntland maaha, Deni waa shaqsi iyo kooxdiisa. Berri bayna tegayaan iyo dadkaa laysnacsiin. Reer Puntland oo yaan dadka laysnacsiinin. Kooxda iliidka ah ee Deni hogaaminaya dhaqanka xun ummadda Ilaahay ayay isku direen. Puntland sidaynu u ogolayn inay xariiqi gaadho, dhib gaadho, aanan u ogolayn Dulmiga ha laga daayo reer SSC. Mid badan oo badan bay tirsanayaan, because waxay tirsanayaan in Cabdulaahi Yuusuf uu gacanta u geliyey Tigray iyo wixii la socday, isagoo dantiisa eeganaya siduu u tago Villa Soomaaliya. Intaasoo dhan dhibaatadii soo gaadhay ee afka loo duubanayey, wixii la doonay dadka shacabka lagu sameynayey, sheekadaasaa ka dambeysay oo sabab u ahayd. Sida diyaaradda xabashada lagu dulmeeraysanaya iminka maxaarkii baaba noo soo libistay.
Waa garta.
Waa ta labaad, abtiyow, anigu ma fahmayo dadka reer SSC ee Xasan Sheikh ka doonaya rajo ka qaba. Anigu ma garanayo. Waxay ku leeyihiin waxaana la yidhi gobol, laba gobol ma tihidin, oo haddaydan ahayna oo way Galmudug u tahay maamul goboleed iyo laba gobol yaba maaha.
Sax.
Su-aasha dadkan abta xaggay u dhoofsan yihiin? Maxaa waxan maa maxay? Midda kale, muxuu idinku soo kordhinaya Xasan Sheekh?
Waxba.
Laba gobol haddaynan waay u tahay Galmudug gobol iyo in yar u tahay, oo idinka laydinku leeyahay laba gobol ma tihidin, waay? Dadkan horta maxaa masaakiin ka dhigay? Haddaan iyagu isagoo hadduu xishoonay ninkii dhammaaya loo dhaariyey waddankeeda madaxweynu ka yahay, hadduu xishoonay, way iyagu xishoonayaan? Way iyaga ayaa mas-uuliyaddan saaray? Ninkii dhammaaya kitaabka gacanta u saaray inuu dalkan iyo dadkan ilaaliyo oo midnimadooda ilaaliyo baa ku mashquulsan siduu lacag u urursado iyo siduu lukaale u dhaho iyo siduu kursiga soo socda uga sii fekerayo, oo hadda loo shirayo uu leeyahay kursiga soo socda uu kasii fekeraya, uu yani waddadii sii xaadhanaya si usoo noqdo mar labaad isagoo noocaana. Anigu waxay uga xishoonayaan ma fahmayo. Maxay uga xishoonayaan? Waanu ma fahmin abti dadka waxa ka khaldan. War asxaankay ka sugayaan waa maxay? Maalintii la duqaynayey buu diiday xitaa ina dadkii shisheeyaha UNT iyo dadkii shisheeyaha oy uu yiri 30 qof baa meesha ku dhintay oo wuxuu sameynayay la ogaa. Horta dadkan uma quustaan miya? Xasan Sheikh, adeerayaalow, ilaahubay tuulo ahaato, tuulo iska daba dhulkan ballaadhan ee saddexda gobol ka koobane, tuulo hadday tahay isagaa jibiyey dastuurka, isagaana baneeyey, khasab buuna ku yahay. Anigu garaadada waxaan ka codsanayaa iyo dadka maamulka reer SSC, waxaan ka codsanayaa nimanka jooga ee reer SSC ka jooga ee Xamar jooga waa inay ka soo baxaan, waa inay ka soo baxaan. Haddii kalena waa inay deegaankan iman oo la yidhahdo nima matelaan. Anu taasaan ka codsanaya. Meeshan waa laysku badheeraya. Cidna asxaan lama dhalan, cidna xishoodku lama dhalan. Dadka Xasan Sheekh khayr ka sugaya oo wax xeerinaya, anigu waan ka yaabana. Waxay ku leeyihiin garaadadii dhammaabaaba leh, waxaa la yidhi maamul dhan ma tihidin. Ilaahubay tuulo ahaato, Laascaanood keliya may ahaato, isagaa ku khasban because isagaa jebiyey. Yaa iyaga dastuur ilaaliya yiri? Kii loo dhaartayba ma ilaalinaye.
Nacam.
Markaas anu dadka ma garanayo jilaaca iyo waxay xeerinayaan iyo waxay ku xishoonayaan. Laakiin SSC sida diyaaradii xabashida saa ugu dulmeeraysanaysaa, laakiin wixii dhagar la doonaya iyaga Ilaahay ha ku cesho. Guud ahaana Soomaali Ilaahay ha badbaadiya. Afkii maadaamay waktiga kugu yara yahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Afki, waa mahadsan tahay. Jimco mubaarak. Ilaahay farij khayr qaba Soomaali guud ahaana usoo dedejiyo.
Aamiin abti, aamiin.
Reer SSC na waxaa dhibaatadan la doonaya ee hareeraha ka xiga Soomaalida sheeganaya iyo Amxaar ku cad iyo ku madooba, Ilaahay dhagartooda iyo shartooda ha ku celiyo.
Aamiin.
Soomaali oo dhan Ilaahay u gargaara. Afti, mahadsanid, alla macag.
Aamiin, aamiin. Waa qodob waayahay. Bal waxaan inoo saarayaa in yar ceelkii Burco. Yaa ceelkii Burco ayaan inoo saarayaayo meel waliba orange bay noqotay, orange. Laakiinse waxaan la talinayaa ninkan la yidhaahdo Ciro. Ciro waad aragtaayo dee wuu qaanweye korandhaqle iyo maamulkiisi. Waddankanna wuu baabaa, ummaddanna waa lays yeesha, waa lays yeesha.
Wax waliba qof bay u xidhan yihiin. Waxaa jiray amase jiri jiray qof waliba inuu baayac mushtarka wuxuu doonaya keenayay. Qof baa iminka loo xidha. Haddaan israado wax keen, aan Israa wax keen, waa layga xanibaya, wax loo ma soo degi karto. Qof u dhashayna waana qof baa loo xidha, bariiskii qof buu xidhay oo wuxuu doono odhanaya, oo mid dhacay keenaya, oo mid qurmay keenaya, oo bombay ka keenaya, oo Bakistaan ka soo qaadaya. In ganacsigu uu noqdo free, ummaddaa loo furo si ummaddaa danyartahay u qabowdo, waxaan sicir barar uga dhaco, oo gaasta nin waliba keeno, oo biyayaa shuban ay noqoto weeye. Saasaa lagu badbaadaya. Laakiinse haddii aad Dahabshiil, Oomaar, qurun iyaga Usicid, qurun iyo Qashaabir meesha haystaan, waa eedayay, waa eedayay kale wey. Ummadda ha loo naxo oo cadowga ah laga qabto. Nimankani wax allaale waxay u tudheen iyo waxay ka tageen toona ma jiro. Maxamed Xasan Dalabaad ogad hantidiisa ku dhammaatay ayaa Hargeysa ayuu ka qaaday dhulkiisii oo geelku mise caanaha geela ee la keena Hargeysa, Biixi, caana Biixi baa ku qoran. Dhakhtarka halkaa ku dhashay, Dhakhtar Hodan waa inantiisuba ku qortay. Walaahi baan kugu dhaariyeega. Midda kale
Emiya Etoobiya maxaa Etoobiya?
Dee inay ka tahriibeen oo dabeeto magafa qabsado.
Bismillaahi raxmaan.
Ma ogid adigu, waxba ma ogid adigu.
Hadday tiri cidi ciirtoona male ilmaheeda yarna iyagu tegeysaa.
Wat la yaaban yahay de may way qaadanay lahayd waxaba.
Ilaahay ka badbaadiyey. Marka wiilkii shala Garow waa Garow lagaga hortegay, waa la soo dhaweeyey. Kolay dad raba isku qanacsan bay Allah isku barakeeyo.
Aha, Ilaahay isu barakay, wuu ducaynayna.
Iyagaas raba isku qanacsan. Haddayna hadlin naagta wiilka lama soo daayeen, lamana ogaadeen. Naagta waa naag fariida horta, taa waa ku taageersanaa.
Ya.
Haddayna kahayna wiilka lama ogaadeen, saasuu ku tegi lahaa.
Eeg abtiyay, haaye, waxbaa jira. Inanku juuq iyo jaaqtoona ma odhan waa lay xidhay iyo waa caynkan baa laygu sameeyey. Qofka marka la dhibaabeeyo sooma sheego. Waa la qaato, waa lala tegay unbaa inoogu dambaysay. Adeege, waa la qaatay oo waa lala tegay baa inoogu dambaysay.
Haye.
Waxa inoo xigay Garow uu ka soo degay, bal isqabadsii.
Wiil baa hadlay, walaalkeed, gabadha walaalkeeda dimashan adeerkay wuxuu yahay.
Haye.
Wiilkaas wuxuu yidhi hadeer haddaan la soo dego waxa ka dhaca waa lagu 4 laba sac gudahood. Haddaan wiilkaas abtiga weeye, seedigina weeye, haddaan hadeer la soo dego labada dhan baa abti waanu sugannahay, waxa ka dhaca ogaada.
Waa garta.
Waa la soo daayey. Haddana wuu soo hadlay, wuxuu yidhi heerkii waa soo hanbabixinay, laba Laascaanood oo isku soo socdaa.
Sax.
Waa gabadha walaalkeeda, waa wiil yaroo walaalkeeda oo meelaha dad ciyaalo tookarka ah.
Waa garta.
Wuxuu adeerkeed wuxuu yahay ma garanayo.
Waaye.
Marka wiilka waa la xiray. Haddeerna kolay dee dad wixii uu public inuu ka sheego midha uu iska daayay maadaama meesha
Dee eeg siduu daaya, eeg siduu daaya.
Tarxiib.
No, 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 abtiyay, abtiyay, dhegeyso. Eeg abti, abti heedhe, waxay idinla joogaan qalloocan bay Aadan Madoobe idinla degan yihin oo Welwel bay idinla degan yihin. Aadan Madoobahan imika dee dhalay isaga oo wixii dagaala dhacayay Welwel bay yaallay.
Haye.
Markaa eeg, waa laydin dhex yahay idinkana in laydin dhex oo Buuhood la yaalin, in idinkana laydin dhex yaalla, annagana xabadii dhex taallay la eriyado. In wixii la qariyo qurun baa ku jira, wixiina kaasi loo geystaa sheego. Dabadeeto sooyaalka taariikhda, sooyaalka taariikhda ha gasho.
Ha gasho.
Laakiinse waa la sii daaya, waxbaa lagu sameeyey. Ha dhowto sheekooyin kale ma doonin. Way cusub tahay inan kaa yare inuu hadlaa. Hadduu hadli waayo isaga
Hadhow muxuu kale nooga dhigayaa xaqad loo soo daynaya.
Annaga- Waayo Aadan Madoobe halkaasuu ka taagan yahay oo carri Majeerteen iyo Caligare yaalla.
Waa run.
Oo carri Dhulbahanta yaalla oo barkad.
Haa, marka
Oo weliba dee Aadan Madoobahana, Aadan Madoobahana ka dhalay weeye.
Ha, Aadan Madooba dhala baa la yidhi.
Dee waanaga kule, dee waa Aadan Madoobe waxa idinla yaallaana. Soo xaadha.
Haa, waa ogaa ku
Soo xaadha, soo xaadha.
Marka kole wasigaa sheegi doona ilaa hadduu qarsadana daa ku qarsato.
Yaa ha ku qarsato, waxaad ku qarsataaba ku qarsadaane.
Aa, marka maanta waxaan rabay horta bal qolada SSC, reer SSC, bal in halkan fariin yar uga gudbiyo hadday gaadho reer SSC. Horta awal cadowgeen meel baynu xaggaas sii eegayna, cadowgii waa batay, dawalba waa loogaa, midna waa loogaa, midna si ahaynu saarayna, isna waa isdadayay. Nimanka Xamar fadhiya ee uu ka kow yahay ninka madaxweynaha sheegtaa. Horta reer SSC waxaa lagu soo dhex tuuray, waa laydin aqoonsanaya. Horta aqoonsi inaga isugu filan, Ilaahay baa ina
Ilaahay baa ku aqoonsadeen, maxaad aqoonsi ku falaysa?
Haa, marka aqoonsi inaga isugu filan baan leeyahay. Dalkaynu haysanaa waa dal ballaaran, waa dal barwaaqa. Insha Allah waxaan rajaynayaa qadarka Soomaaliya inay Sool iyo Sanaagba noqdaan. Degaankeenu oo shidaalkeena laynoo soo saaro insha Allah. Waa maalin Khayre innaga laynoo soo shaqo tago baan Ilaahay ka baryaya horta.
Aamin.
Haddaanu najaxno Soomaalina waa nala najaxaysaay. Tan kale maxaan dhahay, marka waddankeena waa waddankaa ballaaran. Dowladii hore la dhisi jiray SSC Khaatumo different weeye. Tii hore dad baa dhisi jiray waaweyn, gobollo kalea lagu soo dhisi jiray. Tan waxaa iskale dad la yidhaahdo jamaahiir oo dhalinyaro ah oo u dhimatay oo u dhaawacantay iyo hooyooyin baa. Dowladda lagu sheegaya waa shacab.
Waa kaa.
Dowladda SSC shacab baa iska leh. Ninka madaxweynaha garaadku meesha sallaxan buu yimi, kursigoo la saxay, la sallaxay oo nimankii laga saaray bay soo fadhiisteen. Dadkii ka saaray bahadeerna jooga, taladuna iyaday ka goda. Cid kastoo ina dulmiyeyso, ilaa may xitaa qayb innaga ka mid ahaadaan, Ilaahay masiibaha usoo diro. Cid kasto oo inay dandaabiyeyso halkaa u fadhida, ilaahay may heerhisi ahaadaan, ilaahay may Dhulbaanta ahaadaan, ilaahay may Harti ahaadaan, ilaahay may kuwa kala ahaadaan, Ilaahay masiibaha usoo diro. Cid kastoo dhiigeegii bartaa iyo dantayadii iyo wixii ku lumay dadka raba inay dimdaabiyeen, cid kasta ha ahaadee, Ilaahay kuwa masiibaha usoo diro. Anaa habaaray, aniga ale xaq baan ku habaaraya. Ceel kama hayno, waxba kama hayno. Waa intii wax waa wixiina dulmiyaya, wixii aana dulmiyayn Ilaahay khayr siiya, saare wada geli mayno. Aqoonsi innagaa isugu filan, dalka ballaaran baynu haysanaa. Meesha la yidhahdo Hirshabeelle waxay tahay waa iska yar, waa laba qobodood oo is eegaya, waa laba guri is eegaya.
Baahidii laga
Dee maamul goboleed ba xasaasiyey, waa qabyaalad. Galmudug waa la mid, maamul goboleed buuxada maba aha. Marka innagii intaasoo dhan Sanaag iyo Cayntaynu ka degno baa inaga badan. Aqoonsi innagaa isugu filan, cid aynu u baahannahay Ilaahay mooye ma jirto. Tolkee waa u baahannahay wixiina soo raacaya beeshaa Warsangeliya ballaadhan. Hadday maamulkeena la dhisanayso waa u baahannahay, waa dadkeeni, waa inala dhasheen, isku degaan baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, artiga kale waa isaga dhownahay, waa u baahannahay. Nimankaa kale ee leeyahay maxaa Harti waa curadkii Majeerteene, dee iyagu maamul bay leeyihiin, maamulkan Harti baa wada lahaa. Haddii SSC hagaagto, Ilaahay waa hagaajinaya biidni Raxmaan, waxbayna ka xumaan maayaan. Puntland SC waa laba walaalaa. Haddii SSC hagaagto oo nabad iyo barwaaqo iyo badhaadhe hadeer ay ku jirto, Ilaahay usu siyaadiyey, Ilaahay ha u siyaadiyey, Soomaali oo dhan bay faa'iido u tahay. Dadka degaanka la degan ehelkaa way saa.
Labadaa nin waxay ahayn saraakiishii dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ay dibadda u dirtay. Waxay heleen waxbarashay heleen, saraakiil bay noqdeen, garbahay casaysteen. Waxay sameeyeen inay yidhaahdaan ay ka doorbidaan, yidhaahdaan markii ay laga yaaba inay shaqadoodii gudan kari waayeen, inay waxay ku doodaan nimanka Isaaqa ah looma ogola inay jananaaro gaaraan. Marka annagu korneylaanu noqonayo, korneylku Isaaq, ninka Isaaqi ma dhaafo. Maaha waa wax beena taasi oo dadka bani aadamka saraakiishii Isaaqi Xamar jooga iska dhaadhiciyeen oo yidhaahdeen innaga halkaa le. Nin waliba waxaa loo baahay inuu karti leeyahay, inuu leeyahay ninkan kartideedii leeyahay, awoodeedii leeyahay, waxbarashadeedii leeyahay, ninkii kaalihi wuu helayaa. Waxaa kaloo jira qofka aadaad meel ka shaqaysid, qofka kuwa booskaaga oo aad la shaqaynaysid, calaaqaadka aad la leedahay iyo sida aad u shaqaynaysid, qayb waxay ka qaadanaysaa in lagu dallacsiiyo.
Liibaan Cali.
Lagu geeyo ya.
Wado.
May maqlaysaa, Suldaan?
Ha ha.
In lagu dallacsiiyo oo shaqadaada promotion lagu siiyo, sababtoo booskii ninkii booska ku ahaa ayaa shaqadaada wuxuu ku yahay satisfied. Eegi maayo colorkaagana, eegi maayo muxuu ahaa kumaa tahayna eegi maayo, wuxuu eegayaa performancekaaga, maxaad qabatay, sidaa tahay, calaaqaadka aad la leedahay, muxuu ahaa dadka aad la shaqaynaysid. Laga yaaba inay nimankani ay niman iskaba dabeecad xumaan ahaayeen oo aanay lahayn, inaanay ahayn dadla dhaqan aanay qaarkood lahayn baa laga yaaba.
Inaanay ahayn niman amarka qaadanayo oo dee madaxdii ka sarreysay aan si wanaagsan ula dhaqmay. Markaa Suldaanow, dadka Soomaaliyeed waxa ay ku xisaabtamaan baa loo baahan yahay oo aan kusoo gabagabeynayaa: haddii qofku uu garan waayo, war waddadan aad haysaa ma waddo wanaagsan ba, ma waddo xunba, ma guul ma ku gaaraysaa? Laba nin baan kuu soo qaadaya tusaale, Ilaahay ha u naxariisto. Midna waa nin weyn oo Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa dee waxa weeye caafimaadkiisu ma fiicna, waa nin weyn buu noqday, ninkii Axmed Siilaanyo la oran jiray iyo Allah ha u naxariistay ninkii la oran jiray Cabdilaahi Yuusuf. Ayaa labada ninba la waraystay. Atiso Cabdulhereeri ninka la yidhahdaa labadoodaba waraystay baan malay. Mid waxaan ogaa inuu Hereeri waraystay baan hubaa, ka kalena waa inuu labadaba waraystana waan u malaynayaa. Wuxuu ku yidhi labadiinuba, mid walba gooni buu weydiiyey, maalin kaluu weydiiyey, wuxuu yidhi: waa idinkii dee jabhadan, waa adigii jabhad noqday oo jabhadda la dagaalamay, dowladda la dagaalamay, waad aragtaa Soomaaliya meesha ay ku dambaysay. Cabdullaahi Yuusuf tiisaan kuu soo horraysiinayaa. Wuxuu ku yidhi: dowladdii Soomaaliya waa burburtay, dadkeeni waa qaxay, Soomaali waa ka heshiin weyday, adiguna waxaad ahayd ninkii ugu horreeyey ee jabhad abuura hubaysan oo dowladda la dagaalantaa. Maanta haddii taariikhda dib loo celin lahaa, arrintaa aad ku kacday 78-kii aad samaysay jabhadda, Cabdillaahi Yuusufow, dagaalkaa ma qaadi lahayd oo sidaa jabhaddaa ma samayn lahayd? Cabdullaahi wuxuu ku jawaabay: haddii aan ogaan lahaa inay sidan u dhacayso oo sida noqonayso, waddankayga jabhadna kama noqdeen, dhibaatada uma abuureen, halkaygaan iska joogi lahaayo ma noqday nin jabhada. Waxaana gaadhay markaan arko uma qalanta, buu yidhi, dagaalkii aanu bilownay iyo dhibaatada dalkeena soo gaadhnay waa laba arrimood oo kala weyn, dagaalkaana ma qaadeen, buu ku jawaabay ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf. Isla su-aashaas ayaa waxaa la weydiiyey ninka la yidhahdo, Ilaahay caafimaad ha siiye, Axmed Siilaanyo. Waxaa la yidhi: waxaad haydeen jabhadii SNM baad haydeen, 82-kii baad samaysateen, adugu 82-kii waa adigii dowladda ka tegey oo noqday mucaaradkii ku darsamay. Intay dhacay waad aragtaa, wadankii waa burburay, Somaliland baad goyseen, ma dhicin inay hesho ictiraaf. Muxuu ahaa, wadankiina waad aragtaa, koonfur iyo waqooyi waa baaba, Soomaali meel adduunka laga ictiraafsan yahay ma jirto, dadkoodu dhibaata meel walba haysata. Haddii taariikhda dib loo celiyo oo lagu yidhaahdo dib baa loo celin karaa dagaalkii aad hubaysnaa aad ku soo gasheen Burco iyo Hargeysa oo aad dowladda ku qaadeen, sidaan markaad eegtay sida maanta xaalku yahay, ma qaadi lahay dagaalkaas Burco iyo masoo?
Ciidana ma maqna. Yaa waxaan idinkaga tegayaa koran dhaqlow ama ciyaal kaga oohi ama ha kaga oohin, aday kuu taalla meeshaad u carari lahayd. Adduunyadiina waa uuro, lagu dayn maayo adiga iyo mujrim iyo waa.